Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Cabdilaahi Cismaan Geeljire, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, faahfaahin ka bixiyey safar ay ku joogaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland gobolka Togdheer.
Waxaanu basically aasaaseen, waxaanu u nimi kow wacyigelin diiwaangelinta haddii la ydhaa soo socota. Waxaa kaloonu u nimi inaanu taageerayaasha, odayaasha u sharaxno nidaamka doorashada loo gelayo, sharciyada cusub ee lasoo kordhiyey, sida wax loo kala reebayo, si aanay ugu dhicin xusbiyada, taageerayaasha xusbiyadu inay iska duldhacaan, aana codod u khasaarin. Diiwaangelinta guud ahaan, de howlaha xusbiga ee caadiga, shaqada noo taalla ee rasmiga ah ee aynu wax ku dhisayno ee dimuqraadiyaddeennu aynu kaga qaybgelayno, fahamkeeda inaanu ka dhaadhicno taageerayaasha. Xafiiska xusbiga ee gobolkana aanu soo eegno siday ugu diyaargaroobeen.
Cabdilaahi Geeljire oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay waxba ka fulin go-aanka ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ay ka soo saartay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee sinaanta xisbiyada mucaaradka iyo dowladda.
Arrintan saa sheegtay, annagu anagii soo dhaweynay, anagii waxaanu hantidan ummadda ee u dhaxaysa hadday garowsadeen in la wada isticmaalo oo xaqii lagu lahaa ay garteen, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin wasaaraddu halkii kamay qaadin. Weli maanaan arag iyagoo u socda hawl aanu leenahay oo ay leeyihin waanu idinka duubayna, iyagoo waxna weydiinayo oo iskooda isaga socdo doonaya inayna waraystaan sidiinan oo kale maanaan arag. Marka waxaan jecelahay inay wixii ay ku baaqeen ay kaga dhabeeyaan oo ay halkaa ka sii wadaan. Laakiin ilaa imika ma jirtee, waxay la tahay arrintaas way ku maqantay. Waxaan ugu baaqaya waxa ay ku ballan qaadeen inay fuliyaan, xaqa baa loogu leeyahy inay fuliyaan oo ay iyagana way wanaagsan tahay, annagana way noo wanaagsan.
Ugu dambeynna siyaasi Cabdilaahi Geeljire waxa uu ka hadlay shilkii muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay Somaliland.
Horta kulligeenba xusbi iyo xukuumad iyo shacabba, dadka inaga gawaadhida ama ku dhinta ama ku dhaawacma ama hantida inaga burburtaa waa khasaare inoo wadayaan. Waxaase habboon kow marka ugu horeysa dadka mas-uulka ka ah ee gawaadhidan watay ama hantida leh ama dad sida ee xil u sida inay ummadda nabadgelyo ku qaadaan, meel ku kaxeeyaan, meel ku geeyaan, inay mas-uuliyaddeedu ka soo baxaan oo ay waqti sida loogu talagalay. Waa ogtiina waddadii waa la dhisayaa, meelay ka duunsan tahay, meelaha la hagaajiyey, meelaha la qaadayba. Waddadu sidii hore maaha. Waddooyinkeenoo dhammina waaba iska yaryaryihiin, marka hore dhuuban yihiin. Marka waxaa la qaatay marka ugu horreysa horta inay dadku mas-uuliyaddooda ka soo baxaan. Laba, waxaa loo baahan yahay xukuumadda oo qeybta amniga waddooyinka inay feejiga dheeraada siiso, waayo ma aha uun inaynu sanadka dhammaadkiisa nidhaahno kun iyo intaasoo accident baa dhacay, 600 qof baa ku dhintay. Waxa weye maxaynu haya sanad walba ka qabanay? Maxaynu soo kordhin? Ma belayskii baynu badinay? Ma waddooyinkii baynu calaamadinay? Qaladaadkii hore ma saxnay? Ma gawaadhidii baynu eegnay oo wixii accidentka keenayay baynu ka hagaajinay, aynu ku khasabnay dadkii? Yani waa inaan horumar ka gaarnaa, horumar soconaya oo maalin walba in la kordhinayo. Horta marka ay cidi meel u xil saaran tahay, haddii meeshaa wax qaladi ka yimaadaan, dee iyaguma horta loo xisbiyada mucaaradkale guud ahaan dee waxa haystaba dowladda waxay haysataa inaanay xaqba loogu lahayn inay macluumaad bixiso. Dagaal bay isaga qaataanba in lala dagaalamayo uno cadow oo kale. Macluumaad baa la siisay, waxbaa laisku kordhinaya, waxbaa laisku kordhinaya. Cadow ma nihin. Shalayba kuwii mucaaradka ahaabaa berrita dowladda noqonaya kii.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.